Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda la hadalhayo. Saaxiib, waxaan ku bilaabay marka waa soo qaadanaynaa ciyaaraanka lagu magacaabo Garnacho ayaa laga yaabaa Ten Hag inuu ganaaxo kadib markii ciyaaraankan uu baraha bulshada like ku saaray ama uu ka helay dood ku aadan dabcan ama su-aal laga keenaya sida Ten Hag bedeladii uu sameeyo. Garnacho iyo Ten Hag, saaxiibada qiimaha badan, waxaa lee haatan meel xun ay kala mareysaa. Macalinkan wuxuu inta badan ilaashadaa ciyaartooyda social media iyo waxyaabaha ay dabcan kaga farceliyaan. Saa darteed waxaa lee markaa mid kamid youtuberada baraha bulshada isticmaalo su-aalka keena sida Ten Hag bedelada uu sameeyo iyo qaabkuu kooxdiisa u weerargeliyay iyo kulankii barbardhac ay la galeen kooxda Bournemouth 2-2 Sabdigii kusoo ilaaday, dhaliil Manchester United loo soo jeedinaya ayuu dabcan Garnacho la falgalay, like-na uu saaray. Micnaha waxay ka dhigan tahay Garnacho wuxuu ku faraxsanyay macalinkiisa in baraha bulshada lagu weeraro, laakiin Ten Hag horeu ciyaartooyda kaga digay arrimaha baraha bulshada ka socday kooxda wax looga sheegayo ama fikradiisa lagu haysto in ciyaartooyda aysan la falgeli karin. Saa darteed, saaxiib yaal, waxaa leeyahay marka ciyaaraankan waxaa laga yaabaa Argentineska ganaax inuu la kulmo. Dhinaca kaletana Garnacho, sida haatan shabakada Manchester Evening News ee daabaceysa, markii lala xiriiray wuxuu diiday gebi ahaanba inuu arrimahan ka hadlo. Ten Hagna Garnacho wuu bedelay kulankii Bournemouth, for tactical reason ayuu u bedelay, wiilkan wuu ka xumaaday. Kadibna hadda baraha bulshada markii dabcan lagu weeraray macalinkiisa like ayuu saaray. Xitaa waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, waxaa la eegi doonaa kulamada Manchester United kusoo folle iyo sida ciyaaraankan ugu lug yeelan karo, xilli aan ka warqabno wiilkan bandhig fiican oo seasonkan sameynaya, 19 jirka ah, 30 kulan oo dabcan wuxuu soo galay line upka koowaad ama shaxda koowaad xilli ciyaareedkan. Sidoo kaleetan wuxuu qeyb ka yahay ciyaartooyda xilli ciyaareedkan ugu bandhiga fiican. Marka waxaa leeyahay Garnacho waxaa laga yaabaa kursiga kaadka inuu galo marba haddii macalinkiisa baraha bulshada lagu rifayo uu like uu saaray ama uu ka helay. Dhinaca kale, saaxiib yaal, waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka Manchester United. Waxaa qeyb ka ah qaar kamid a ciyaartooyda kooxda ma rabaan mustaqbalkooda in lagala hadlo ilaa loo xaqiijinayo in dabcan Erik ten Hag shaqada laga raacdeynayo. Starska United badankooda waxaa le ma rabaan macalin Ten Hag. Sidoo kaleetana dabcan way ka hor imaan aragti ahaan haddii Ten Hag kooxda uu sii joogi doono xagaaga dambe, qaarkood Manchester United ma sii joogi doonaan. Tani waxay ka dhigan tahay marka Ten Hag kalsooni xitaa ciyaartooyda kama haysto. Season fiican naadiga Manchester United kuma jirto. Loolankii 4 sane u dagaalameen haatan faraha ayuu kasii baxaa kadib markii toddobaadkan barbadhac ay la galeen kooxda Bournemouth. Haddaba Ten Hag warbaahinta wuu ka diiday, saaxiibayaal, in dabcan uu xaqiijiyo mustaqbalkiisa ama wax laga weydiiyo inuu kooxda ka tagayo. Saa darteed marka ciyaartooyda United oo afarta kulan ee ugu dambeysa kooxda guul gaarsiin, hadda waxaa le badankood mustaqbalka naadiga ma kala hadli doonaan ilaa ay ka ogaanayaan in dabcan ninka lagu magacaabo Ten Hag kooxda laga fasaxayo. Manchester United haatan 13 dhibcood waxaa ka sareysa kooxda Aston Villa oo booska afraad fadhiso. Sidoo kale tan lix kulan ayaa kooxdan u harsan, culeyso kala duwana saara. Marka Starska United waxaa le badankooda inay kooxda joogaan waxay ku xirnaan doontaa hadba go-aanka laga qaato ciyaaryahankan iraada macalinka lagu magacaabo Ten Hag. Hadduu Ten Hag uu joogayo, xidigo badan oo United ka tirsan waxay dalban doonaan in laiska fasaxo. Haddii Ten Hag la diraayan, waxay noqon doontaa in ciyaartooyda qaarkood kooxda ay joogi doonaan, qandaraas kordhin ay qaadan doonaan, macalin kastoo cusub oo la keenana ay la shaqeyn doonaan. Saaxiibayaal, waxaan soo qaadan karnaa kooxda Real Madrid ayaa soo bandhigtay liiska ciyaartooyda dhankaasi Man City ula soo duuleen oo ay la ciyaari doonaan Arbacada kulan ka tirsan UEFA Champions League lugta labaad ee quarter finaalaha, ayadoo lugtii kooda bardhaca 3-3 lagu soo gal dhankaas Santiago Bernabeu. Haddaba Carlo Ancelotti xidigaha uu magacaabo shaxda waxaa qeyb koo soo galan squadka guud ninka lagu magacaabo Rodrigo, Vinicius, Militao iyo Valverde, xilli Militao lagu wada xitaa inuu shaxda kuwaad soo gala maadaama Aurelien Tchouameni uu kooxda Madrid ka ganaaxan yahay. Ancelotti squadka guud uu soo wata waxaa kamid ah saddexda goolhaye kale ee Lunin, Kepa iyo Varane. Difaacyadu wuxuu soo watay Carvajal, Militao, Nacho, Lucas Vazquez, Fran Garcia, Rudiger iyo Ferland Mendy. Dhanka qadka dhexaan wuxuu soo watay Bellingham, Kroos, Modric, Camavinga, Valverde, Tchouameni, Ceballos iyo Arda Guler. Inkastoo Tchouameni uusan ciyaarin, haddana squadka qayb ayuu ka yahay. Dhinaca kalena markii la fiiriyay, saaxiib Vinicius iyo Rodrygo Goes, Joselu iyo Brahim Diazne dhanka weerarka ayay hogaaminayaan. Madridna waxay rabtaa inay kusoo badiyaan garoonka Itixaad xilli Man City ay form fiican ku jiraan. Dhinaca kale, saaxiibayaal, waxaa leeyahay kooxda FC Bayern Munich waxay u badan tahay jawaab macquul inay ka helaan Zinedine Zidane oo lagu xaglina inuu qaban doono dhankaas iyo dabcan kooxda Bundesliga Jarmalka ciyaarta. Thomas Tuchel xilli ciyaareedka markuu soo ilaado bixi doonaa. Bayern waxay kasoo bilaabaysaa zero meesha ugu hooseysa, sababta waxaa ku dhacday tan iyo sanadii 2012 waa markii ugu horeysay Bundesliga Jarmalka aysan qaadin oo horyaal la-aan ku dhacday, waxaana 16 dhibcood ka sareysa kooxda Bayer Leverkusen oo horyaalka qaaday. Saa darteed haatan shabakada caanka ee Foot Mercato waxay daabaceysaa FC Bayern Munich fariinta u direen Zidane mid positive ee noqotay. Macalinkan Faransiiskan wuxuu ka daalay baryahan baagamuundanimada uu yahay, waxayna u badan tahay inuu noqon doono tababaraha koowaad ee kooxda FC Bayern Munich. Xitaa warbixintan waxaa lagu sheegay Franck Ribery, legendiga FC Bayern Munich kuwan, ayaa wuxuu u noqon doonaa assistant manager ama tababare labaad u noqon doonaa, sababto ee Ribery waa ciyaaryahan yaqaan jawiga garoonka Allianz Stadium.
Sanado badan kooxda ugu ciyaaray. Saa darteed marka Zidane wuxuu heli doonaa kaaliyaha dhabta ah sida hadda muuqato. Zidane waa macalin Guuleed oo lagu xasuusto 3 sano isku xigta inuu u qaaday kooxda Real Madrid horyaalka koobka horyaalada ama waxaa loo yaqaano iyo UEFA Champions League. Marka Bayern hadda waxaa leeyahay, saaxiibayaal, Zinedine Zidane xooga saarayaan. Franck Ribery waxay kaga dhigi doonaan kaaliye ama assistant haddii ay soo helaan. Dhinaca kale, saaxiibayaal, super computerka oo Premier League saadaaliyo saadaal kale uu soo bandhigay toddobaadka, maadaama isbedel xoogan horyaalka uu dhacay, lix kulana ka harsan EPL. Hogaaminta waxaa la wareegtay kooxda Man City kadib markii week endigan Liverpool iyo Arsenal labadaba guuldaro ay la kulmeen. Haddana waxay ka dhigantay kooxda Citizenska waxay horyaalka ku hogaaminayaan, saaxiibayaal, qadar laba dhibcoode. Haddaba waxay ka dhigantay sida haatan super computer ee daabaceyso, Man City ayaa ah kooxda favorite horyaalka qaadi karta. Predictionka soo baxayana waxay tahay in still City ay noqon karto kooxda horyaalka guuleysan karta. City waxaa loo saadal inay la imaan doonto lixda kulan ee haatan harsan markii la ciyaaro 86 dhibcood horyaalku dhameysan doona. Haddana waxay haystaan, saaxiibayaal, 73 dhibcood. It means waxay ka dhigan tahay Manchester City 18-ka dhibcood ee harsan 13 dhibcood kamid ay qaadan karaan. Marka 86 dhibcood ayay gaari karaan City sida super computer ee saadaalinayso, halka Arsenal iyadan loo saadal la imaan doonto 85 dhibcood. Liverpool waxaa loo saadal inay la imaan 84 dhibcood. Saa darteed marka Klopp iyo kooxdiisa waxay ku dhameysan doonaan kaalinta dabcan saddexaad ayay ku dhameysan doonaa sida super computer uu saadaalinayo. Sidoo kale tan waxaa leeyahay kooxda Aston Villa waxay u badantay inay ku dhameysan doonto kaalinta afraad sida la saadaalinayo. Waxay noqon doontaa markii ugu horeystan iyo sanadii 1983-dii ciyaari doonaa koobka horyaala Yurub, halka Spurs loo saadaaliyey inay ku dhameysan doonto kaalinta shanaad. Newcastle iyo sidoo kale Manchester United iyo Chelsea waa soo raaci doonaan, kaalimaha xigo ayay geli doonaan sida haatan super computer ay soo daawaceyso ama saadaasha ay noqonayso, xilli United ay ku dhameysan karto 70 dhibcood, aan iraaday kaalin toddobaad oo ay la imaan karaan 58 dhibcood, ayagoo haddaba 58 leeyihin. Laakiin waxaa leeyahay dabcan super computer predictionka uu sameynayo waxay noqon doontaa inay heli doonaan kooxda Manchester United 58 dhibcood heli. Hadda waxaa waaye 49 dhibcood, 50 dhibcood meelahaas leeyihin, 50 dhibcood almost inay leeyihin jeclahay, laakiin waxay ku dhameysan doonaan 58 dhibcood United. Marka Chelsea waxay geli doonaan kaalin sideed ayagoo la imaan doonaa 56 dhibcood. Waxaa la saadalay saddexda kooxood ugu hoosey horyaalka waxay noqon doonaan Luton Town 18aad ku dhameysan doonto saadaal ahaan, 31 dhibcood la imaan doonto. Burnley 25 dhibcood la imaan doontaa. Sheffield United waxay la imaan doontaa dabcan 22 dhibcood. Saddexdaas kooxood waxay ku laaban doonaa heerka labaad ama Serie B-da. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karana waxaa qeybka Fabrizio Romano xaqiijinaya in ciyaaryahanka lagu magacaabo Anthony Martial xilli ciyaareedkan markuu soo ilaado kooxda Manchester United macsalaameyn doono. Taas shaki kuma jirto, seasonkan waa midkiisii ugu dambeeyay. Ciyaaryahankana United wuxuu ka tirsan yahay tan iyo xilli ciyaareedkii 2014 2015 ilaa iminka. Monaco hadda koor lacaga badan kaga soo qaatay, marna wuxuu noqday mid bandhigiisa fiican yahay, marna mid bandhigiisa hooseeya, laakiin inta badan United dhaawac ayaa ninkan wareeriyay. Saa darteed marka xilli ciyaareedkan markuu soo ilaado ciyaaryahankan teedana San Francisco weerarka ciyaaro wuu macsalaameynaa Manchester United, waxayna u badantay inuu ku biiri doono kooxda Inter Milan oo Italian Serie A ciyaarto. Sidoo kale ciwaanada kale ee kubadda cagtan soo qaadan karana waxaa qeybka Sacuudi Carabiya FA-gooda ayaa cambaaray usoo jeediyeen taageere karbaashe ama jeedal la dhacay mid kamid a ciyaartooyda kooxda Hilaal ayaa lagu magacaabay Cabdirasaaq Xamdala oo kamid ah ciyaartooydii xulka Morocco koobkii adduunka u mataleen. Sacuudi Carabiya waxay leeyiin dhaqankeena maahan arrinkan, baaritaan adagan sameyn doonaa. Ciyaaryahankan Al-Itixaad ka tirsan wuxuu qeybka ciyaartooydii guuldarada la kulmay Cabdirasaaq Xamdaala kulankii ugu dambeeyay oo 4 gool iyo 1 ay kaga badisay kooxda Al-Hilaal. Haddaba Xamdaala shabaqa ayuu gaaray ciyaarta markay soo ilaatay, taageerayaasha kooxda ayay isku dhaceen, weliba xitaa isagana taageero biyo ku shubay, laakiin waxaa lagu jawaabay odaga in loo soo qaata jaydal oo la karbaashay si xun loo garaacay. Sidaa darteed Sacuudi Carabi waxay dhaqankeena qeyb kama ahan in dabcan laisku jaadalayo gudaha garoonka. Waxaa la sheegay hadda in la keeni doono shuruuc adag, code of conduct, taageerayaasha gudaha garoonka soo galayo sida loo maamulayo iyo waxa iyo dabcan gudaha garoonka lasoo geli karaa. Marka Sacuudiyaanka waxooda ka dareewaya qof dhan oo ciyaartooy la karbaashayo, sheekadii ximaar ee keenay Carabta. Marka waaba ka dareewaya cunsuriyadda Sacuudi Carabiya ee sameeyeen, waxa loo qaada wax la aqbali kara ma ahan. Xitaa xiriir kubadda cagta Marocco waxay dalbadeen baaritaan adag in la sameeyo kiiskan, raaligelin laga baxsho. Marka Cabdirasaaq Xamdaala dhowr karbaasha loo geliyay. Taageerayaashan Sacuudi Carabiya waxaa wax ka kibri badan maleh, marba haddii ciyaaryahan ay karbaashayaan waxay soo wadaan wax yarmaa CR7 niyo adaa markastaba markii Messi Messi lagu dhaho fal yani wanaagsan samayside ama adigan lagu karbaasha. Taasna waa ay ka kaftan, waa arki doona odaga haddii Carabta ay karbaasha la dhacaan, maadaama fal celinta uu marar badan sameeyay CR7 aysan fiicneen. Saaxiibayaal, ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa Atletico Madrid waxay sheegeen ciyaaryahankooda muhiimka Antoine Griezmann in kooxda lagu celin doono, maadaama haatan uu ka mid yahay kuwa kooxda ugu muhiimsan. Simeone wuxuu leeyahay marnaba ma fasaxeena Griezmann xilli ciyaareedkan dabcan ku jira bandhigiisa ugu fiican. Sidoo kale tan waxaa leeyahay Griezmann Asigoo 33 jir ah, 41 kulan u ciyaaray dhowaanahan, wuxuu shabaqa gaarsiiyey dabcan 29 gool ku lug yeeshay. Faransiiska antidarasan qandaraaska kula jira wuxuu ku egyahay June 2026. Atletico waxay rabtaa in qandaraaskiisa dabcan la gaarsiiyo wixii ka dheer June 2026, hal sano kale loogu daro, maadaama Griezmann markii ugu wartay 3 sano kale uu si ciyaari kara, sida haatan shabakada Relevo ee daabaceyso. Griezmann waxaa jirta sheeko ku aadan, saaxiibaal, dhankaas wuxuu aadi doonaa dabcan Major Soccer League, laakiin hadda Atletico waxay leeyihiin hogaamiyahan ma fasaxeyno, wuuna sii joogi doonaa, qandaraas kordhin waa la siin doonaa. Griezmann hadda luu soo xub dhacsado siduu u caawinaya Atletico Madrid, you can't imagine. Saaxiib bal sheekooyinkaas idin ka dabageynayna qodobadii aan soo qaaday, midkii kusoo jiito commentiga ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.